Hodheello lagu tumanayo, la tumayo, muusig laga tumayo, oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Mid kalena kaga xishoon mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida calag joogta, markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markaad koraysan soo marsan hadday tahay, waxaad ka codsanaa channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan oo share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiin iyo eheladiina. Waad mahadsantiin daawadayaal, inaad baad mahadsantiin, ood ku mahadsantiin kamidashin soo biritaankiina. Haddaad hor joogto mahadsantaada, cusubtina soo dhowow, naga mid haw asxaabtana daawata, ka mid haw daawada. Mahadsan tahay runaantii, dee in laidin mahad celiyo muhiim soo maaha? Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan ka hadlayaa sida teatarkii tablet kule ood kusoo aragta suuragal reer Burco iyo Sharma Boy maxaan kala haystaa. Koley waxa weye Sharma Boy wiil Soomaaliyeed oo fanaana oo baryi ugu dambeeyey Soomaalida ay si aada iyo aada ugu taageero badan ulahaa ama taageero badan, yani runaantii bulshada Soomaalida ku dhex yeeshay, oo ku tilmaami karna isagu waa isagu siduu yidhi inuu ka heeso afka ciyaalka, yani afka ciyaalka waxaan ku tilmaami karnaa afka dhalinyaradii dambe. Haddaba waxaa jirtay in magaalada Burco lagu qabtay xaflad, xafladaasoo ay kasoo qayb galaan dhalinyarada reer Burco. Dee horta reer Burco waa dadka qosla. Reer Burco waxay dad inta badan bulshada Soomaaliyeed ay u yaqaana dadka komediyaana, kulli fartii qaadan oo farra la socdo. Runaantii waana dad era bixin badan ka timaado. Horta aad baa u salaamaya inta Burco igala socoto, way badan yihiin runaantii. Waa arkaa dad badan community soo qorayna from Burcaan kasoo jeednaa. Waa mahadsantii rag iyo dumar, waa idin mahad celinaya. Runaantii dadkani waxay dad horta talent Ilaahay siiyey, waana dad meeshay galaan shita. Waxaan ku tilmaami karnaa dadka markaynu u eegno qiyaas ahaan Somaliland ama dhulka Soomaalida badanaa, dadka inta badan la daawado ee lagu xidhay majaajileeya inay badanaa kasoo jeedaan Burco. Anugu gobolka ragga ma odhanayo, gobolka ragga iyo gobolka dumarka midna ma jiro. Gobolada Somaliland iyo gobolada Soomaliya waa isku wada mid. Wax ragga dumar la dee Ilaahay baa kuwa abuuro kala duwan yihiin, soo mayd karaan runaantii. Haddaba gobolkan xaraabihiisa iyo runaantii wata komediyaankiisa waxaa dhacday isan hore u sheegnay in xaflad lagu qabtay. Xafladan jaantaar rugan baa lagaga dhigay, xitaa dad biinta qaad qaad uga jiray xitaa waxaa ku yidhi runaantii meesha la jaasayo xabadda dhexda, midda xijaabka cad hax, midda kale maxay sii boodaysa ii soo qabo. Waxaa ku xitaa qaar baa run ka dhigay, xitaa habli dhexda kusoo dhigay iyagoo ordaya, xabadda xijaab kale wataa ka dablaab. Reer waa iska xaraaba moogtahay, nimankan waa funny moogtahay. Adaba arrinkii waxaa ka hadlay dowladda. Runta horta aad baa ugu hambalyaynaya in badan dowladdu inay inta badan waxyaaba qaladka, amniyaadka iyo waxyaaba fusuqa, maadaama dal islaama iyo dad islaama oo diinta islaamka ku dhaqma aynu nahay, inay dowladdu ka hasho horta aad baa ugu hambalyaynayaa. Runaantii midna waa yaro leeyo, ma wanaagsan horta dad kala macaburiyo. Haddana anigan ah Cabdirasaaq oo kale aad gutaa, Cabdirasaaq waxa ma samayn kartid, ma samayn kartid. Waxaan talagalanaya markaad iga sii jeestay xitaa waxay soo qaadan yar tijaabiyo, waan tijaabinay, laakiin inta badan caburnaantuna ma yar wanaagsana. Haddaba daawada, waxba hadlayaan kugu sii badan. Waxaad isweydiinaysaa dowladda ka hadasha maxay tahay? Runaantii horta maayirka aad baa u salaamaya, Muraad magaciisa caadiya runaantii ma aqaana, siyaasaddan iskuma dhex jiro, laakiin Muraad baan aqaanaa. Waxaan aqaanay runaantii waqti hore oo adigu saa u sii horeyso, adigu 2012-kii dheeraada, adigu inuu lahaan jiray madrasad. Aad baa u salaamaya intii madrasadiisa kasoo baxday waa salaamaya runaantii. Bal haddaba ila soo hor daawadan yar muuqaal uu kaga hadlayay arrinkan magaalada Burco ka dhacay iyo sharciga ama dowladda ama boolisku, yacni waxa looga baahan yahay. Bal in yar la soo hor daawada saaxiibayaal.
Hodheello lagu tumanayo, la tumayo, muusig laga tumayo, oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Odaydii yaryara inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso.
Waad aragtay ma filaya saaxiibayaal. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi inaanu gacan bira ku qabanayno runaantii cidda amniyaadka iyo sidoo kale fusuqa ka wada magaalada Burco ama gobolka Togdheer intiisa ugu badan. Waxaa ka hadlay isaguna sidoo kale horta siyaasadda anu kama hadlay, laakiin waxaa ka hadlay nin kaloo isaguna orodyahan aan umalayna inuu yahay hawa orodyahan oo la isagan Jaamac Karaacin, Jaamac Karaacintii garanaysa koley sporti ku dhex jirta way garanaysaa, si qudhiis ka hadlay way jirtaa. Laakiin dee inagu uguma hadlina siyaasad ahaan ama say labada mas-uul uga hadleen runaantii uguma hadlin, laakiin dareenkeena markii ugu horreysay ee magaalada Burco show lagu qabto, showga inay dowladdu ka hadasho horta waa iska hor, laakiin waxa laga hadlay horta runaantii wuu ahaa bal yaro muuqaala inkastoo aan hayn, laakiin waan talagalay daydayo kol horracana waan kasoo dhigi doonaa runaantii saaxiibayaal. Bal in yar la yar daawada muuqaalkii meesha ka dhacay, wixii meesha ka dhacayna bal yar la arka saaxiibayadana.
Daawada inaad aragtay, haddaanaad aragna waa haddaan waayey, runaantii waa idinka raaligelinaya, laakiin hadduu muuqaalka halkaan sheegay soo galay waa daawateen already. Maadaama ninka moolka ku jirin goob si toosa loo soo dhigayna aanan garin, inkastoo wasaabyada qaar ku arkayay, insha Allah waa soo gelinaya. Haddaba reer Burco horta aad baa u salaamaya rag aan weligood ilahay. Waxaa la yidhi sheekeer baa idinka sheekeynaya. Waxaa la yidhi ninba waxaa la ninka doobka adigu de 3 bilood, 2 bilood iyo 5 bilood waxbaas intuu meelaha hawdka intuu geel kaxeeyo ku maqnaadaa. Kadibna marka gabadh baa nin doob oo adigu ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood dee xitaa meel aan gabadh maraynin, runaantii aan weligaa dee arag weligaa in badan dee xitaa raadka xitaa dumarka aragoo hawdka qarfaladiina ku noolaa ayaa gabadh loo aroos. Waxa la geeli ka kaalayo, gabadh baa lagu siiyey xaafadii kaalay. Waxaa dhacday ninkii in saacado ama waqti badan xitaa madaxa subag lagaga shubiyey si uu u hagaaga. Dee adigu waad iska fahmi kartaan sheekada banaanka wada qaadmin. Haddaba reer Burco waxay noqdeen ninkii geeljiraha 3da bilood aan gabadh meel joogtaan gabadh loo guuriyey. Habeen baa sheego loo ogaado, waxa la yidhi war iska caawa iska baadheeyo si wanaagsan runaanta u nafisa. Waad la kaftamay reer Burco, bal hay ku soo xaroonin rag badan oo waxaan ku yidhi nin Salaban Dheere kamid ah saaxiibna anigu kamid waxaan ku yidhi ayaa jooga meeshaas oo waxaan ku yidhi aad iyo aad. Waxa dabeetana reer Burco waxaa la yidhi war caawaniyow iska nafisa oo bal caawa iska baadheeya sida magaalooyinka kale Somaliland, sida Burcayo onase Boramo kale iyo Hargeysa oo kale iyo inta badan shooyada si normaliya waa la iska qabtaa. Xaggaa iga dambaysa iftiinkaad ka arkaysan qudhiisa waa hodheel, waa la iska baadheynaya, dad baa iskaga jira, heesaha xitaa ka baxaya. Runaantii kadibna habeenkiiba xabadda dhexda cad midda xijaabka cad wataa soo qabo habla biita lagu soo qabay, xitaa maqaska kubadda xitaa soo maqaska loola kacayay ayay meesha ka dhacay. Runaantii horta wax dhib yar mu ahayn, maasha Allah. Anyway, muhiimaddan uga hadlaya waxa weeye horta dowladda waa ku hambalyaynaya amniga iyo sidoo kale iyo wax kastoo dhibaato keenaya inay ka hortagto way wanaagsan tahay, balse laakiin haddana niyo dee caburinta ma yar wanaagsan. Aanan odhanayn dowladda waxbay caburinaysaa ama yacni madaxda iyo maamulka gobolka Togdheer waxbay caburinaya igama aha, laakiin dee reer Burco maanta waxayna tuseen inay ahaayeen ilaahow yaa marun noo fura ya aad iyo aad, maasha Allah. Raanta dowladda waa ku hambalyaynaya, maalinkan aad baa u salaamaya dowladda dhammaanteed, waa salaamaya runaanti dowladda Somaliland aad baa u salaamaya, dowladda kale ummadda Soomaaliyeed ba dhammaanteed yaa wada salaamaya. Runaantii anigu siyaasad kama hadlayo, horta listen, si qaldan yaa loo fahmay, anigu siyaasad kama hadlayo, laakiin aragtideeda iyo dee waxa meesha ka dhacdan ka hadlaya, moogtahay. Haddana dee intaa odhan dadka si qaldan dad badan u fahmi karaa jira, moogtahay. Runaantii dowladda Somaliland mar mar saddexaad waa ku celinaya, waa wax qurux badan, laakiin cagta waxaan kule maar ku yar noqoba arrinkaa dib yar eeg si iyaguna waxaan isaga daayaan. Dee reer Burco waxaan leeyahay, waxaan reer Burco waxaan leeyahay ninkii doobkaa 3da bilood hawdka ku maqlaan leeyahay gabadh baa lagu guri guriga ku fadhida kaalay madaxa subagga lagaga shubay ha noqonin. Marka si kale loogu maarin karo xitaa madaxa subag lagaga shubay yaa subag kul inta lagaga dhakada lagaga shubay si waxa ku jira uga soo baxaan dee yaa ha noqonine, bal idin cagta dhiga. Aad baad mahadsan saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kameshin soo baritaankiina. Inta sano kaftana ahaato runaantii askar kaftana qurux badan soo maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Kolley muuqaalo badan oo kaftanana de waa soo gelin doonaa, soo maad garan. Runaantii dadkuna inay kaftamaan kaftan wadaagin yeeshaan waa qurux badan tahay. Kulley haddana reerkiisana reer inta badan weyna jafaano, waxaad ku nooshiin gobolkii inanta waa say dhahaanta iyo gobolka ragga iska dhiga moogtay. Xaggan inta reerkiisa u fahmi kartaa waxa ku yaala buura, xaggana buuraa ku yaala, moogtahay. Markaa waa iska dhibato, wax badan bay soo qaateen iyo qudho, laakiin waxaan leeyahay caawa anigu arrinkaas ninkii doobkaa 3 bilood hawdka ku maqnaay gabadha la siiyey isagoo madaxa lagaga shuba ha noqonina. Aad baad mahadsan saaxiibayaal, ku mahadsantihiin kamidka baritaankiina. Haddaad war joogto mahadsantaada, cusubtana soo dhow, naga mid ahaw asxaabtana daawata channelka ku xiran ka mid ahaw. Insha Allah muuqaalo badan ama muuqaal kale ama muuqaalka muuqaal ku xigin taalan soo gelin doono ama channelka soo gelin doono. Rajeynaya inaad adiguna nagu soo biiri doonto, naga mid ahaan doonto, like garan doonto, share garan doonto. Dadan share garan xitaa comments ka soo bixisa, dhibaato kuma jirto. Insha Allah intan muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.